Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta cayaaraha. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Maurizio Sarri oo isaga tegay kooxda Chelsea, 3 sanan u saxiixay kooxda Juventus. Shirkad sports oo saadaalisay gooldhalinta Eden Hazard ee kooxda Real Madrid sida ay noqon doonto. Paul Pogba oo sheegay in kooxda Manchester United uu ka tegayo, diyaarna u yahay waayo cusub iyo koox cusub inuu u cayaaro. Ciyaaryahan Adrien Rabiot oo heshiis shakhsi ah la gaaray kooxda Juventus. Qodobadaas ayaa warkeena ku daawan doontaan, balse haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Aynu ku horeyno Maurizio Sarri, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa isaga tegay kooxdaasi, waxaana uu markaa u wareegay dhanka iyo Serie A-da dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa Sarri waxaa lagu soo waramayaa inuu heshiis la galay oo 3 sanana markaa qalinka uu ku duugay. Sarri oo ku sugnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Chelsea ee Premier League ka dhisan ayaa waxa uu markaasi ku hogaamiyey koobka Yurub Liigaha, waana kiis ugu horeeyey abid taariikhda isagoo 60 sano jir ah uu ku guuleysto. Macalinkan ayaa markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lasoo saaray macluumaad badan oo la xiriira kooxda Chelsea, macalinka markaa bedeli karo kii uu noqon lahaa. Macalimiin badan ayaa liiska ku jira, waxaa ka mid ah Frank Lampard, Jose Mourinho, Rafael Benitez iyo macalinka reer Faransa ee lagu magacaabo Blas oo kooxda kubadda cagta PSG markaa hore macalin uga ahaa. Dhinaca kalena, wararka isla dalkaas Ingiriiska ka imaanaya ayaa kooxda Chelsea waxaa iska fasaxday labada cayaaryahan ee Jorginho iyo weliba Higuain. Waxaa la sheegay in macalin Sarri ay raaceen labadaasi, maadaama Higuain markii horeba Juventus ka tirsanaa oo Juventus u wareegay oo ama ahaan Chelsea uga cayaarayay, iyo Jorginho iyo macalin Sarri markii horeba halkaas Stamford Bridge geeyey. Shirkad sporti ayaa waxay saadaalisay gooldhalinta Eden Hazard sida ay noqon doonto ee kooxda kubadda cagta Real maadaama uu ku biiray. Waxaa la sheegay Hazard oo 28 sano jir ah, shirkadda lagu magacaabo Olympic ayaa waxay sheegtay in gooldhalintiisa Real Madrid ay noqon doonto 180 daqiiqo gudaheeda inuu markaa goolal uu ku dhalin doono, laakiin caawinta Hazard ayaa waxaa lagu tilmaamay inay noqon doonto mid yar oo markaa lagu saadaaliyey 260 daqiiqo gudaheed inuu gool markaasi uu caawin karo. 28 sano jirkan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Beljamka ayaa waxaa la sheegay in uu markaas si weyn uga dhex muuqan doono kooxda kubadda cagta Real. Shirkadda Olsik lagu magacaabo ee sboortiga saadaalisa ayaa waxay ku tilmaantay ciyaaryahan Hazard inuu wax weyn ka bedeli doono xaaladda xilligan ka jirta garoonka ee lagu magacaabo Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Florentino Perez, ninka lagu magacaabo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynaha u ah, ayaa arrintaasi si weyn u farxadgelin karta ayaa layidhi. Dhinaca kalena, Paul Pogba ayaa waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Manchester United uu isaga tegi doono oo diyaaran u yahay in waayo cusub iyo koox cusub uu u wareego. Qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka France Paul Pogba ayaa waxaa la sheegay in intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United uusan qaadanin waayo fiican oo dhinaca cayaarihiisa ah. Pogba ayaa intii uu ku sugnaa Serie A-da dalka Talyaaniga ee kooxda Juventus ee sanadadii lasoo dhaafay, 3 sano ka hor uu halkaa ku sugnaa, waxa uu sameeyey magac weyn oo markaa dhinaca cayaarihiisa la xiriira. Laakiin Pogba ayaa xilligan, maadaama xaaladda ee kubaddiisa ay tahay mid aada u hooseysa, waxa uu codsaday oo kooxda Manchester United ka codsaday in la fasaxo oo markaa uu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus ama Real Madrid. Zinedine Zidane, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo u dhashay dalka Faransiiska, ayaa si weyn u jecel cayaaryahankan khibraddiisa, waxaana uu horey u sheegay in uu markaa cayaaryahankaas dalab uu ku gudbinayo oo kooxda Manchester looga baahan yahay inay fasaxdo si Real Madrid ugu soo biiro. Laakiin lama saadaalin karo halka waayahiisa ciyaareed uu ku dhammaysan doono ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina, Adrien Rabiot, ninka reer Faransa una cayaara kooxda kubadda cagta PSG, xilli ciyaareedkii horena aanba kubadda taabanin, ayaa waxa uu doonayaa in si bilaash ugu biiro kooxda kubadda cagta Juventus. Rabiot ayaa waxaa markaa ay isku dhaceen maamulka kooxda kubadda cagta PSG, isagoo wax boos ah uu ka waayey oo joogto ah kooxda Paris Saint Germain, laakiin uu codsaday in la fasaxo.
Kooxda Juventus ayaa ka mid ah kooxaha uga cadcad ee markaa cayaaryahankan la wareegi doono. Dhammaan kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ka mid ah sida Real Madrid, Juventus, Manchester United, Bayern Munich ayaa cayaaryahankan markii hore lala xiriirinayay, laakiin wararkii ugu dambeeyey ee maanta warbaahinta dalkaasi Faransiiska ay qoreen ayaa waxay sheegeen in cayaaryahan Rabiot uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa la sheegay in shakhsi ahaan uu heshiis ula gaaray oo markaa warbaahinta ama jariirada lagu magacaabo Mundo Deportivo ee dalkaasi Spain maanta ay daabacday in cayaaryahankan uu markaa ku biirayo kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama shakhsi ahaan heshiis ula gaaray. Warkii aad ka daawanayseen xogta ciyaaraha waanageenta xogta ciyaaraha.